Laba arrimood oo toddobaadkan dhacay ayaa waxaa ka dhashay fashil iyo khilaaf xooggan oo ka taagan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gudaheeda. Waxaana ay dhacdooyinkani daboolka ka qaadeen cagaha ay ku taagan tahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo lama filaana oo ay ku kala qaybsameen siyaasiyiin difaaca isku dhinac kaga wada jiray, kuwaasi oo fahmi waayey halka laga tegay iyo halka loo socdo. Tallaabada hore ee fashilka diblomaasiyadeed ee aanay Soomaaliya ka soo waaqsanayn sababtayna waxa qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu magaalada Addis Ababa ka degay, isagoo oo burburiyey xulufo diblomaasiyadeed oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ay soo dhisaysay Villa Soomaaliya. Masar iyo Eritrea ayaana la filayaa inay xidhiidhka u jaraan Soomaaliya, iyadoo dhinaca Somalilandna halkaa fursado iyo faa'iidooyin waaweyni ugu jiraan, lana filayo inay ka faa'iidaysan doonaan diblomaasiyiinta Somaliland. Waxa ay ahayd tallaabo dhulgariira oo marnaba aan laga filaynin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo xafladda xadhika jarka biyo xidheenka waddanka Itoobiya, isagoo oo sameeyey xulufadii ballaadhnayd ee ka dhanka ahayd Somaliland iyo Itoobiya. Arrintani ayaa ilawareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gudaheeda ay isku qardhaafeen oo golaha wasiirada qaarna ay la safnaayeen waddanka Masar, halka qaar kalena ay la jireen Itoobiya, iyadoo xiisadaasina ay noqotay mid sii fogaatay oo ilaa iyo haatan xalkeeda la raadinayo. Waxaana ay muujinaysaa fashilka diblomaasiyadeed iyo jahajahaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabada kale ee muujinaysa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeedu soo gebagaboobay ayaa ah markii ay isqabsadeen safaaradda Tansaaniya iyo safaaradda Kenya ee Soomaaliya, iyadoo oo labada dhinac ay warbaahinta adeegsanayeen halkaasina isu marinayeen uu jawaabo weerar iyo difaac kala ah. Tani oo muujinaysa heerka ay gaadhsiisan tahay diblomaasiyadda Soomaaliya iyo in ay foodo tahay oo aan cid kala sarraysaa jirin ee jaantaar rogan ay u soconayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan tallaabo ee dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee toddobaadkaasi galbaday dhacay oo midi ay ahayd maanta uun markii ay labada safiir si kafool kafoola fooda isu dareen, iyagoo social mediaha isaga jawaabaya. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadduna waxa ay sheegeen in aanay labadan safiir wada hadli karinba, balse labaduba ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda oo haddii ay isku xadgudbaanna ay iyadu u garsoorayso. Hase yeeshee arrimaha faahinka ah ee ay social mediaha si kafool kafoola isugu marinayaan iyo fariimaha ay isku durayaan ayaa muujinaya fashilka diblomaasiyadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan dhacdo oo ceeb weyn ku ah diblomaasiyadda Villa Soomaaliya, sida oo kalena noqon kara kuwa soo afjari kara xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahaysa xaalad adag iyo dagaalo diblomaasiyadeed oo ay isku furtay iyaduna gacmaheeda ku samaysatay. Waxaana ka mid ah su'aalaha ay isweydiinayaan khubarada diblomaasiyadda ee geeska sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ula sii dagaalami karo Somaliland, iyadoo kooxdiisu ay tahay mid muran iyo isqabqabsi xooggan haatan dhexda u gashay, taasi oo qofna aanu qof ka sarrayn, awood dowladnimona aanay jirin ee fagaareyaasha ay haatan isula soo baxeen sida labadaasi safiir.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.